Dadweynaha deeqdayo inaad daadihiisabay diyaar u yihiin mar kale. Hogaanka la doortaye sidii dayax muuqdayo dadaalka aad muujisiyo dantaad noo wanaajisaa. Dadweynaha deeqdayo inaad daadihiisabay diyaar u yihiin mar kale.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta fursaddan aan helo inaan furo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waa meel u weyn qarankeena. Marka bismillahi raxmaani raxiim.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu socod lug ah oo indhaindhayna uu ku dhex maray wasaaradda deegaanka, kaasoo xafiis xafiis u galay, waxaana warbixin ka siinaysay wasiirka deegaanka Marwe Shukri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya horumarinta deegaanka iyo qiimaha uu leeyahay waxa uu geed ku beeray xarunta wasaaradda deegaanka si loo xoojiyo ilaalinta deegaanka. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo kormaray qaabka loo dhisay wasaaradda, waxa uu ka qayb galay xafladda furitaanka wasaaradda deegaanka, waxaana kala qayb galay marwada madaxweynaha Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka ee kala duwan, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya deegaanka, iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo ka soo qayb galay furitaanka wasaaradda deegaanka ee Somaliland. Xafladaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, waxaanay madashaasi ka sheegeen kaalinta ay ka geysteen wasaaradda deegaanka dhismaheedaasi ballaadhan ee loo dhisay. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay qiimaha ay qaranka Somaliland wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ugu fadhido.
Mudane madaxweyne, marwooyinka iyo mudanayaashaba, waxa weeyaan sagaal kale ayaa dhowaan la dhisaya, sagaal xarumood oo kale oo dalka ku baahsan ayaa la dhisaya. Sagaalkaasi waa dhismooyin fara badan ayay isugu jiraan. Sagaalkaasi Laascaanood waa brand new, wuu cusub yahay, dhagaxana waanu soo dhigaynaa. Hargeysa waa la duminayaa, fooq baa laga dhisayaa xafiiskoodan. In allaaliya inta kale ilaa Saylac, Berbera, Sheekh, Burco, Ceerigaabo, sidaa markaad u socoto meel walba waxbaa lagu kordhinayaa ama dib u habayn ayaa lagu samaynaya. Marka waxaa noo qorshaysan sagaalkaa inaanu sanadkan dhammaadkiisa intaanu dhammaan aanu iyagana ka soo jeesano. Waxaa halkaa runtii noogu xiga barnaamijyada faraha badan leh ee aanu qaadanay ka mid ah wasaaradaha. Mar haddaad dhisto xafiisyadooda, dee waa inaad dadkiina dhisaysa oo staafkii dhisaysa oo qalabaynaysa. Taasina way ku jirtaa, waa la wada qalabaynaya. Xafiis kasta oo la dhiso qalabkiisa oo tafatiran baa loo dhigayaa. Waxaase intaa xusud mudan in la siinayo tababaro fara badan shaqaalaha naftarkooda oo kor loo soo qaadayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu ka soo qayb gala xadhiggana uu ka jaro dhismaha ballaadhan ee loo dhisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka soo qayb galo muxuu ahayey bilinka ama daarta cusub ee loo sameynayo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaan aada u hambalyeynayaa wasiirka Shukri Bandare oo hawl sidaa ay marka aada maqlayseen aada iyo aad oqoon ugu leh, cilmi fara badanna u leh, aadna ugu dadaasha inay wax ka qabato environmentka wax tarto. Haddii aanu nahay dowladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanan waxba kala hadhin. Waxaanu nahay ummad xoolo dhaqato ah, waxaanu nahay ummad reer miya, waxaanu nahay ummad beeraley ah. Deegaanku ahmiyadda inoo leeyahay waa wax nolosha dadkeenna iyo ummaddeennu ay ku fadhiyaan, qiimo weynna u leh, mar raba aynan ka maarmayn. Haddaynan ilaashan oo dhowran oo inaga xumaado, nolosheennii Iyo socodkeennii iyo qorannimadeennii iyo horumarkeennii bay wax weyn yeelaysaa, ay dhibaato badan u geysanaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa, aanu ku dagaalamaynaa kuna howlgelaynaa inaanu kala shaqayno wasaaradda howlaha ay u baahan tahay oo dhan, si loo nabadgeliyo bii'adda, si loo nabadgeliyo deegaanka, qaran ahaan iyo ummad ahaanna ayna wax alla waxaynu kala hadhnaa jirin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa madashaasi kaga dhawaaqay in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda ee fooda inagu soo haysa guud ahaan shacabka Somaliland ay isugu soo baxaan salaad roobdoon ah. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland.
Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad ummadda reer Somaliland ugu dhawaaqday, kuna wargelinayso, kuna amrayso si sunnuhu ahaa, inagoo raacana sunnaha nabigeena sala Allah alay slam. Sidoonoo kale markuu roobka u yar raago, xilligii loo bartay uu yar raago, waxaa rasuulku sal slam inoo jideeyey inaynu roobdoon tukanno, roobdoon tukanno. Sidaa darteed, mudan madaxweyne, waxaanu anuku amarkaaga fulinaynaa ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta awqaafta, in dhammaan shacbiga reer Somaliland gobollada iyo degmooyinka meel kasta joogaan inay maalinta Sabtida ee bishu tahay 26, 26-ka Abril, kuna beegan 26-ka bisha Jamaad al Aakhir ee aynu ku jirno, inaynu isugu soo baxno 8 subaxnimo gobollada iyo degmooyinka o dhan dhulkii lagu tukan jiray salaada ciidda, oo aynu ku tukanno salaaddii roobdoonta.
Dadka reemiyiga ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland la shaqeeya ayaa madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa ku maamusay mid ka mida labisyada dhaqanka aynu u leenahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa shaada sharafya ku maamusay dadka ehelka u ah ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reemiyiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galay aqal ballaadhan oo laba daryaalo ah oo laga dhex dhisay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga, taasi oo wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay madaxweynaha sharaxada ka siisay qaabka gurigaasi loo dhisay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.